Muuqaal ayaa waxaa laga dhex arkay haweeney lagu magacaabo Shukri Cabdulaahi Xaashi oo tacadi xun u geysanaysa gabar yar oo 9 sano jir ah. Sidoo kale caro xoogan ayaa ka dhalatay muuqaalka laga soo duubay haweeneydan hadda eedeysanaha ah oo dusha uga fadhido islamarkaana garaacaysa gabadha yar. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe ayaa shaaca ka qaaday in haweeneyda ku eedeysan falkaasi carada xoogan ka dhaliya baraha bulshada ay hadda ku xiran tahay xarunta hay-adda dambi baarista CID, isaga oo sheegay inay baaris ku hayaan. Sadiiq Doodishe ayaa sidoo kale tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan natiijada baaritaankooda iyo ujeedada ka dambeysa dhacdadaasi. Waxaan dhowaan shacabka usoo bandhigi doonaa ujeedada iyo natiijada ka dhalatay baarista kiiskan, ayuu yiri afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Wararka ayaa sheegaya in haweeneyda lasoo xiray ay gabadha yar u tahay eedo, balse lama oga waxa ku kalifay dhacdada ay geysatay oo hadalhayn badan dhalisay. Dhacdooyinka argagaxa leh ee bulshada saameynta ku leh ayaa maalmahan dambe kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxayna ahayd dhowaan markii booliska Soomaaliya uu soo bandhigay nin hubaysan oo muuqaal laga duubay isaga oo rasaas ku riday wiil yar oo dhulka jiifay, kaas oo la sheegay inuu ku sugnaa degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Maxay tahay sababta keenaya ficiladani aadka u xun ee murugada badan ee kusoo badanaya magaalada Muqdisho? Maxay tahay ujeedada la gudboon booliska Soomaaliyeed? Inkastoo maalmihii ugu dambeeyay ay booliska ka falcelinayeen dhib kasta oo ka dhaca magaalada, iyagoo si dhaqso ah usoo qabanayay qofka dhibka geystay, booliska Soomaaliya ayaanan hore loogu baranin inay falcelin noocaan ah sameeyaan, balse waxaad u maleysaa in lagu guuleystay booliska inuu shaqada si fiican u qabto oo uu sameynayo falcelin deg deg ah, isagoona horey kasoo qabanaya qofka dhibka geystay.